Waxaan rabaa inaan wax yar ku celiyo xogta guud ee natiijada doorashooyinka degmada Ufayn. Sidaan xalayba ku dhawaaqnay, tirada guud ee Ufayn ka codaysay waa 5366. Tirada saxda noqotay waa 4739 oo u dhigmata 88.3%. Tirada codadka xumaaday waa 627 oo u dhigmata 11.7%. Sida codadka loo kala helay, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 47 cod, shaqaalaha xogsatada ah 13 cod, dhalinyarada 10 cod, Cadaaladda iyo Sinaanta 1248 cod, ururka Kaah 1741 cod, Mideeye 1300 oo cod, Mustaqbal 1192 cod, Horseed 180 cod, urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 8 cod. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka ee degmada Ufayn, Ufayn waxaa yaalay 27 kursi, 19 lab ah iyo 8 dhadiga. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wax kuraasa ma helin, shaqaalaha xoogsatada ah wax kuraasa ma helin, urur siyaasadeedka dhalinyarada wax kuraasa ma helin, Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 7 kursi, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 10 kursi, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 8 kursi, urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1 kursi, urur siyaasadeedka Horseed isna 1 kursi, urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay wax kuraasa ma helin. Shaacinta liiska xubnaha golaha deegaanka la doortay ee degmada Ufayn magacyadoodii ayaan rabaa halkan inaan ku taxo. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad wuxuu helay 7 kursi, waxayna u kala heleen sidatan soo socota. Qofka koowaad waa Bidde Nuux Muuse Cumar, 2 Axmed Abshir Siciid Maxamed, 3 Cabdulaahi Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, 4 Caaisho Siciid Yuusuf Maxamed, 5 Maxamed Salaad Muuse Saalax, 6 Cabdulqaadir Faarax Maxamed Maxamuud, 7 Faadumo Hayaan Siciid Maxamuud. Toddobadaa kursi waxaa helay urur siyaasadeedka Cadaaladii Sinaan. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 10 kursi. 1 Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed, 2 Bashiir Ismaaciil Mirood Guuleed, 3 Doctor Faaduma Kediye Salaad Muuse, 5 Axmed Yaasiin Maxamed Abakor, 6 Faadumo Maxamed Nuur Jeedalkeen, 7 Doctor Cabdiraxmaan Abshir Jaamac Saalax, 8 Maxamed Faarax Salaad Maxamuud, 9 Faadumo Shire Maxamed Cabdiraxmaan, 10 9 Sahal Siciid Saalax Muuse, 10 Injineer Cabdiraxmaan Salaad Cumar Macaawiye. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 8 cod. Qofka koowaad waa Maxamed Xasan Cismaan Barre, 2 Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Maxamuud, 3 Faadumo Cabdulaahi Shire Maxamed, 4 Bashiir Geedi Hayaan Yuusuf, 5 Maxamed Axmed Carab Maxamuud, 6 Leyla Axmed Cabdiraxmaan Weyrax, 7 Mahad Cabdi Xasan Axmed, 8 Canab Gaacshe Jaamac Xuseen. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1 kursi, waxaana ku guuleystay Axmed Maxamed Axmed Samatar. Urur siyaasadeedka Horseedna wuxuu helay 1 kursi, waxaana ku guuleystay Axmed Cali Jaamac Axmed.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.